Clipkaan doonaya waxa weeye oo xukuumadda aan odhan lahaa, hirdan iyo dagaal baa laynula galay. Jabuuti intay noo jirtay laydin ka warrami maayo, Xamar intay inoo jirtay laydin ka warrami maayo, intu Faarax Macalin iyo intay Nairobi inoo jirtay G21 laydin ka warrami maayo, intay maanta Puntland iyo Laascaanood inta laynoo jiray laydin ka warrami maayo. Waxaa tiino xisbigii qaranka ee maanta Wadani waxba idinkuma seeganaysa laynoo hayo. Weliba waxyaala fara badan oo kaloo kii deetana aanu ogeyn oo la socono isaga laga qarinayo, kii in xisbi xaafidkii laga qarinayo ayaan idinka laydinka qarinay oo idinku aa qarinaysaan oo haysaan. Sida laynoo hayo ujeedkaan kale waxa weeye, waxba idinkuma qarsoone, waa wada haysaan. Maadaama ujeeddadii aad doontaanba aa lahaydana aad lasoo ololihii iyo deetana dhib aynu soo marray iyo hirig iyo deetana qarjajac aynu soo marray oo maanta ay ku guulaysataan, wixii hore dhan wax ka bedela, godkii ka guura, ka guura godkii, godkii ka guura walaalayaal, ficil ku dara oo xaggan hoose ee dadka loo foorsan waxaan kor uga qaada madaxa. Ceeb ma taalo xalkeenna hoose iyo qujaqujayn iyo kala qayqaybin iyo deetana cankan iyo ka daaya. Isku duubnida wax ku tahay. Kolleba xalkii ay ka taagnaydeen lagama joogsanayo, idinka taageereeshin inta kale way ogosha, idinka garhkaa leedahaya. Idinku qaranka ku dagaalama maydaan lahayn, qaranka hala difaaciyo, qaranka hala maydaan lahayn. Idinka waxaa laydin leeyahay qaranka waa laydinku daba taagay, war qarankaan difaacna iyo jiritaankeen iyo sumcaddeen iyo maamuusteena difaacna baa idinka laydin leeyahay. Kii hore lamaydaan baryin, laakiin mucaaradka maanta wuu idinla baryaya, kala idinla barya waa qarannimadeena. Idinku halkaa maydaan taagnin, godkaa la qaata walaalayaal. Sharafteena iyo maamuusteena iyo jiritaankeena wuxuu ku jiraa goodhoyanaan leeleelin oo macnayeynaan isgaarsiin meel aynaan waxba ka qaban karin. Iyadoo dhisan baynu deetana isa soo gaadhno, waa dhisanta, waanu qurux badannahay. Cid walba Ilaahay bay naga xoog roon, waa ka xoog roonnahay. Halkaa intaa ka midha dhalisaan deetana ka midha dhaliyo, hadday aqoonsi tahay iyo hadday difaac tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday khayraad tahayba, rikoorka ku jabiye, rikoorka ku jabiyo, ka daaya walaal. Godka la degan yahay ee la wadwadee deetana la wada arkayno iyo madaxan hoos loo fooriyo, kor ha loo qaado, ha laga daayo. Midda labaad, Etoobiya meelihii laga cabaadayey laynu qarqarqarqarqar gubahaynu rag ku hayni bahay, waxay nacabkeenna ee jaarkeenna gubahaynu ku qabannay kululaay dabku ahaa Etoobiya ahaa kaynu ku hayni ee la isku haystay laynagu hirdamay. Etoobiya inagu dantaynu ku qabnay iyo ta iyadu nagu qabtay taynu ku qabnay baa ka weyn, waxbay nagumay qabin iyadu haddii labadaa la iska rabdhigo. Etoobiya inaga dhibaato iyo hadimay naguma hayn. Rag fara badanna waa naga xakamaysa oo isyeelyeelayeyna xarig xakamay ku xidha waa naga xakamaysa. Waxtar fara badanna waa inoo lahayd oo ciidankeenna iyo tababarka ciidan bay inoo qaadis. Qaar baa jaamacada uu ka soo baxay Abiy Axmed loo dirayo, bilaash laynoogu dirayo, iyaguna siinaya scholarshipka. Ta militariga tuu ka soo baxay baynu laynoo geliyo, laynoogu dirayo bilaash. Tu saraakiil, tu sarkaal, tu bilays, tu military intaba waxa weeyaan deetana way inoo geyso, intaba tababarka Etoobiya way inoo fidinaysa, iyadoo weliba dal Afrikaan oo weliba dagaalo ay ka socdaan gudaheeda, ay dagaalo ka socdaan, is wada haysata oo yoomkii walba 2500 maqale iskaga dhimanayo, ayaanay haddana intaasoo waxtara innaga iyo gacan qabashada inoo lahayd, ciidamada inoo tababarisay bilaash ay ahayd. Saddexda waqtina iyadaa siinaysay, saddexda waqtina iyadaa bixinayso, laynama weydiinay. Kolka dambena iyagoo shandadooda xambaarsan oo qurux badan waa tii basaska lagu soo qaadayo, ayaa basaska casriga ah ee maanta diyaaradaha, kuwa diyaaradda deetana diyaarad dhulka soconaysa intoo lagu soo qaado lasoo dabageliyo, iyagoo nin walba deetana qurux badan mabsuuda ayaa Wajaale laynoogu koro muuqa iyo quruxda ay sameynayso adeerkiiso. Basas baxalka laynoo keeni, diyaaradaha laynoo keeni, shilinka maynaan bixinin, xitaa kuwaasaanaan shidaalka ku shubayn. Meel la iska dayaco la iska sii daayo maahayn. Soomaaliya taynu ku qabnay hadday ku qabteen iskamay sii dayseen. Soomaaliya maanta Eritrea ayaa la saaxiibto, inaga darteen bay ayoo la xidhiidhay oo la saaxiibtay ninka dictatorka xadhka goyska. Ciidan buu tababaray, wuu la baayactamo. Qadar baa tiri 50 milyan baanu idinka bixinaynaa. Wuu tababaro, roodhi buu siinaya, buskud. Saddexda waqti waqti unbaa la siinaya, waa kuwii ku baktiyey. Roodhi iyo buskud baa la siinaya. 50kii milyan ayuu doonaya inay 5 milyan ku baxdo, 45 milyanna inuu ka macaasho ciidanka, inuu 45 milyan ka dulqaado. Buskud buu saddexda waqti ayaa ama roodhi la siinaya angegan ama buskud la siinaya saddexda waqti waqti ahaan. Uu doonaya 5 milyan inay ku baxaan, 45-ka milyan kalena inuu uga soo hadho ka macaasho uu doonaya ciidanka oon waxba waxtar aan u lahayn, waxba aanu tarin. Ee waxay sugayeen munaafaqadun ahayd iyo nin ciladan waxaan ay ka iyaga hayo oo kale in ayay ka heleen. Sidaa darteed bay Qadar tiri 50kii milyan annagaa idinka bixin. Dowladda Eritrea badna way lahayd. 50kii milyan ba ciidankii weli rahmaad u haysataa oo kolba wax loo soo wada Soomaaliya hadda dhexda ka shaay u qabsanaysaa lacagta ay ugu tababartay. Mar keliya wax u tababarto, markiiba laga furfuri lahaa ciidankii. Inta gacantooda ku baxdayna ciidaasi ka badantay ku dhimatay.
Saasaanay waxba u tarin. Innagana tiyo Etoobiya badna aan lahayn oo maanta weliba dagaalla ay ka socdaan oo iyadiyo maqale Digreega iyo iyada 500, 2500 yoomkiis kaga dhimanayo, oo maxaabiista intoo la kala qabso marka 10 cisho ay socoto 800 oo ciidan ay sii daynayso, Digreegi sii daynayso, jabadii ay sii daynayso, ayaa haddana inaga bilaash noogu tababarayso, ina odhan dhaqaala nagu yariyo dagaal baa nagu socda, midnaba intaba layna maamusay. Markaa meel layska sii daayo Etoobiya may ahayn. Dantaynu ku qabnay iyo taynugu qabtayna taynu ku qabnay baa ka weyn. Safaarad bay noo joogsato, waxay noo goysato dhul bay noo goysay. Dhulkii bayna tiri intaaba qaato, qaybna albeerkooyin ka dhigta, qaybna safaaradda haydii noqo, qaybna masaajid ka dhista. Xaggee laga helaa? Ilahay unbaa laga helaa. Ilahay baa noo sakhiray. Cid kale oo deetana saa ka yeeshay may jirin. Waa ina siisay, inagama iibin. Meel la iska fudaydiya markaa may ahayn. Bad baa la siinaya, bad bay degaysa, wataa la baryayo. Xasan Sheekh inuu la baryayo MOU-ga iska dhaaf, dekadahan iyo iska dhaaf, iyo deetana tu deetana beecmushtar baa la kala tego, waa been. Waxa uu la ogol yahay uu doonayaa saldhiggii militariga, saldhiggii ciidankii mariiniska inuu halkaa ka siiyo meesha ku fogay diidada. Wuu dareemayaa inaanay bad tawanayn oo tan Berbera hadday bad doonaysa dhuuqi lahayd ee waddada leh. Tan Jabuuti bay deetana ayaa ay haysataa. Tojoraal iska qaada lagu 100% maamulo adigu. Markaa bad saasaan u doonayn kalala baryaa uu qarinayaa, waa saldhiggii mariiniska lala baryaa la yidhi halkaasi nama anfacayso, waa beenaale. Markaa halkaa inaynu iska sii dayno may ahayn, iyaynaan fudaydsan. Laysuma turayo, laynooma turayo. Maanta waxaynu arkayna inoo muuqanaya waxay soo wateen baa ka weyn kuwani. Jaanis unbay inoo laayiin ayaa ka weyn. Furintaa yaree maanta la keenay ee rasaasta laga tegay, halkaa laga tegay, yaan la fudaydsan. Hadday jaanis u helaan waa halka furinta Soomaaliya inay ka dhigatay ay doonayso. Ciidamada ku Etoobiya laga keenay, ku Nairobi laga keenay, ku meel walba laga keeno, aakhirka halka in laisugu yimaado la doonaya waa halkaa. Yaynaan u yaraysan xuduudaana, yaynaan murankeeda daynin oo yaanay shaqaynin. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse wuxuu ku dhawaaqay, caalamka waxaanu sheegaynaa muran sharciba kama jiro oo xuduud bacdi kuma wada hadlayso, waa la fasaxay. Yay naga noqon, waanu fasaxnay. Macna waa dadka iyagoo miyirle intay miyirsanayaan, waa wax iyagii xuduuddii kama tegayno, waa miyirle inta miyirka waanu sanahay. Macna wafdi dambe oo intaa laaginay ayuu nagu soo noqon. Ila halkan caalamka waxaanu sheegaynaa adun haddii lagu jiro waa dhaawac weyn iyo nabar weyn oona ka dukan. Muranku waxa weeyaan, muranku dee muranku ceeb maaha. Dhulkan innagaa le kuma murmayna, iyagaa nagu haysto nagula murmaya. Laakiin balintay si kale wax u dhacayaan dadkana miyirsanayo, waa dadka iyaga ha noqota, laakiin wixii halkaa ka yimaada kuma jira, wixii ka dhaca ayaa taala. Dhaqdhaqaaq inuu samayna hada mu iman kareen, waayo ra'iisul wasaarahan iyo Xasan Sheekh iyo Fiqiyo waa dad la biiliyo la haysta yaala. Dee raggii biaygaba nin la xidha waa la xidhan lahaa, mu yimaadeen. Haddaynu xarakaad samayno oo dhahno imikaba ninkaas 14 maalmood buu hadlayay oo layna lahaa wuu soo socdaa, juuqaan inaan ka odhan xukuumaddu aanay ka odhan. Dee 14-ka maalmood in laga hadlayd ciidan iyo hub midnaba inooga baahna, codunbaaba laynooga baahnaa iyo laba baabuur aan tusno kolba dhan u siigeey oo dhaha wixii ka dhaca kuma jiro. Gogol baa lagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro maanta waxa weeyaan xukuumaddii markaa soo baxday caalamka waxaa isla qaateen gogol nabadeed baa iga taalla baad ku tiri, tii baa iga taalla, yaan la iga jiirin, yaan la iga jiirin gogoshaa ka joog baa la odhan lahaa. Waa dad la biiliyo la haystayaalehe, miyaga xor baa ha tegi ma tegaysaan baa la odhan lahaa. Waanu isku dhiig bixi doonaa bay noqon lahayd. Intaas keliya bay naga doonaysay, ciidan bay noogama baahnayn iyo hub midna. Iminka iyo haatanna wafdi noocii kale yaanu nagu soo noqon. Hadduu ku soo noqdana wixii ka dhaca kuma jiraan noqoto. Ila waa dhulkeeni, dhulka laysku haysta waa dhulkeeni, yay nagu soo koobin. Dadkana waa dadka iyagoo miyirle, miyir la'aantana iyagaa isu geystay intay miyirsanayaan meesha dadka iyo dadkuba iyo dalkuba waa kaayagii weeyaan. Isagoo halkee ka yimid buu sheeganayahay, inagoo leebaan sheegan karin. Markaa taana waxaa leeyahay halkaasina Etoobiyadaasina hadday wax ka qaydhiyin haynaga fududaynana. Weli way damceysa, wayna dacwo eegeysaa, weli wayna dacwo eegeysaa. Midda labaadna Maraykankan iyo aqoonsigeennan deetana maanta afka kala hayana, dee xukuumadda waxaan leenahay ha u yaraysan. Maxay idin yeelaysaa aqoonsi? Maxbuu idinka xumaynaya? Ma xukuumaddeenu gaar wax uga xumaynaya iyo wax ka xumaynaya? Baasha haynaga sii dayna bannaanka taalla. Midda labaad, yaynaan iskhaliifin oo waxa weeyaan Burcaha Berbere iyo waa istaraatiiji oo lagama maarmayo, oo yaynaa hayn adeer waa laga maarmaya. Rag baa kugu jookaynaya. Xasan Sheekh maxaa halkana Fiqi buu soo diray, isaguna waxaan bixinaya buri Berberaana la ii soo maraya. Waa maxay burka u ruqiyo? Waxa uu ogyahay waa maxay? Waxaan anagu aanaan ogeyn isagu ogyahay maxay halkaa mu gaari jirin, isagoo nagu dulbaayactamaya siduu isagu dhaha. Dee ereyada ka soo baxayo keliya innaga haynaga soo baxaan, ila isagii aan lahayn bacaynkan u hadlaye. Markaa Maraykankan iyo iyanaan iskhaliifin oona Berbere iyo waa istaraatiiji oo cidina kama maarayso, waa la doonaya. Haddii aanaan haynin istaraatiiji lahaana, istaraatiijka rag kalaa karayn doona. Dee istaraatiijka dadka aan kusoo hagno ku baayactano oonu kolba dadka meel kalenu qasabnaa ha joogto. Horta halkan bisil dee aan gacan togaalayno oonu wafdi u diranno oonu halkan kolba ka soo dhaweyno, shir saxaafadeed halkan ka qabanno oo xukuumadda waanu soo dhaweynana dahays ciddii wax sheegaysa aqoon sheegaysaba.
Wixii deetana ay ka maari weydaan, annana waa diyaar baan lanahay. Aan ka midha dhalina meeshiina, aan ka midha dhaliyo, ina baktiisan nimankan baktiyaya baktiy kuwa lala noolaan karaya ma aha dee, kuwa lala noolaan karo. Dadkani waa dad bahaloobay maaha. Marka ujeedada intaale waxa weeye yaanaan u yaraysano Maraykanka, yaanaan isku halayn Maraykanka iyo Imaaraadkan iyo Ingiriiska iyo intaban dhex meeraysano, dad ka midha dhalino aqoonsigeena, yaanaan isku halayn, aan ka midha dhalino. Intaasaan taan odhan la xukuumaddu yaana yaraysan halkan furintan aan ka foojigna ha u turan nooma turayaan nimanka indhaa faraa ka geliya. Soo kuwan iyagu indhaa faraa ka mafiqi bay ayaa noo turaya yuna baaba'san dalkiisa iyo dadkiisu waxuu doonaya uu ulayay. Dee Kenya qurux badan yuu naga dumin, hay nagama itaal roona. Dhaqaalahana Kenya ka soo baxaysaa, waa loo qadaya, waa loo qadaya. Berbere ka soo baxaysa, waa taa laba dhigaysa oo soconaysa. Maxaa naga xidhmay? Siduu dalkuu shaqaynaya buu shaqaynaya. Shaqaaqadiina ma jirta iyo deelqaafkii ma jiro iyo buuqii iyo qaxarkii ma jiro. Baarlamaankii baa ogol, guurtidii baa ogol, xisbiyadii baa deetana gebigoodii saddexdii baa laalayo, saddex muxaafid iyo halkan ay galeen wax lee wixii baa deetana caynkan. Maxaaba dhibaataya jira? Ila waa kasii wanaagsanaatay. Bariyo galbeed waa isogolyihi, inta kale waa ka midha dhalin doonaa. Marka iyanaan dhaqaalana ugu jabin waxa gacantooda ku jira, iyanaan gurayn inaan ku gumoobin. Halkan inay ka soo baxaysaa waa Xasan Sheekh soo gelaya maanta oo dhan ba caalamka gura shantadaha ayaa u raran. Xagee ka damceerina ku falaynaa? Baktiga macuna fuudkiisaan cabayeen naga noqon. Arrintaasaan soo galay. Xukuumaddana inta aan faraya aynu ku adkaysano dadkeena iyo dalkeena yaan la baabin. Halgankeeni iyo dhibaatadaynu soo marray yaanu halkaa ku goblamin, aanu ka midha dhalino, nolosheena ilaashano. Intaasaanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.